Tallaabadaan qaadayna soo socoto horta kuwa halkaa maxbuuska noogu ah, dadkii lahaa meydkoogaan siinaynaa, noloshooda siin mayno, hadda lama dhex mari karaan. Waxaa ninka 150 iyo 200 oo kiilo soo dhex maray een arka ee sharaf ku soo maray ee waxaa samaynaya, annaku haddii halkaabay kuwa inoogu xidhaanayaan. Hadday kuwa kale soo socdaanna waddada aad soo marayaan, annaku dadkii uu diyaar baan ka dhignay, iyakaana dhiigga ay dhibaatada la yimid. Annaku hubkayaga waan haysanaa. Waddada ka soo baxaysa Jabuuti ee halkaa hantidu maraysana maanta wixii laga dambeeya way xidhan tahay. Qaraar cad meel kasta dad baan dhignay, ciidan baan dhignay, qorigeygana annakoo guufidaystana maanta waxaa nagu kalifay inay gacanta ka baxday nabadgelyadii noo dhaxaysay. Annakuna amar baan qaadanay in maanta laga bilaabo waxaan ku dhawaaqnay beesha Ciise si deg dega inay u soo xoroto, ay hubkayga u qaadato, ay maaragtay ciideeda iyo dalkayga iyo xafladeega u difaacato.
Marka colaad baad, Jiif Caaqil, ma colaad baad ku baaqaysaa hor leh? Ma waxaad u
Ummad lagu yahay waa dowladda dhexe ummadda u dhaxaysa.
Jiif Caaqil Jiif Caaqil, ma waxaad u jeedaa waxaan xidhnay jidkii ama xadkii xidhiidhinayay Somaliland iyo Jabuuti?
Wadadan maanta waxaa ka dhashay inta ogaalkayga hal qof oo dhaawaca oo maaragtay dhalinyarta boardhiga iskoolka Saylac dhigata ayaa ka dhashay iyo maaragtay waxaa lagu karlaaya galabtaa u dambayso. Waxaa la yidhi dadka hala saaraa, lasku raacay. Amar cad baa soo baxay oo la basaaraya halkaa ilaa uu xeerka bisha 11aad dhammaanaysa halkaa kama baxayaan.
Yaa odhanaya markaa?
Amarka ninkii waddanka maanta sii xukumayaa leh. Annagu waan u naqaana Maxamed Cali, laakiin madaxweyne ku-xigeenna oo aan maaragtay isagu maanta ka ah oo beelihii kala fidnaynaya.
Iminka magaalada yaa gacanta ku haya? Ma ciidamada amniga mise cid kale?
Somaliland waa la wala leeyahay, laakiin deegaanada waa la kala leeyahay. Boorama ogaaskoogay ku soo dhaweysteen, cid baa ku cayday, cid soo caayaysa, cid aflagaadanaysa ma jirto. Waa iyakaa iska leh. Maxaa keenay inay yidhaahiin Saylac oo beesha Ciise leedahay inay yidhaahiin laguma qaban karo oo la soo diro?
Waa hagaag daawadayaal, sida intiina badan aad ka warhayseen, maanta waxaa isku dhac uu ka dhacay magaalada Saylac ee gobolka Salal, halkaasi oo laba deegaan ama laba qolo ay isku dhaceen. Haddaba bal xaaladihii ugu dambeeyey ee isku dhacaasi Saylac ka dhacay, sida xaalku hadda yahay, waxyaabaha ka dhashay khasaare isku dhacaasi, waxyaabaha sababay iyo waxaa ku xigi karaa ayaan doonaya inaanu faahfaahin dheeraada ka helno. Waxaa hadda khadka si toosa ugu jira Jiif Caaqil Xasan Cige Coofle oo ah guddoomiyaha guddida sare ee beesha Ciise, kana mid ah gandayaasha beeshaasi, sidoo kalena ka mid ah guddida bandhigga buugga Ciise ee la filayo in dhowaan lagu soo bandhigo Saylac, kaasi oo sabab ah isku dhacyada iyo hadalhaynta ka taagan Saylac. Jiif Caaqil, marka hore waa ku soo dhoweynayaa.
Waa mahadsantihiin Khadar, aad baan iisoo dhaweynayaa adiga TV-gaaga.
Bal maanta Saylac waxaa ka dhacay isku dhac, bal isku dhacaasi maxaa sababay horta marka hore?
Khadarow, horta waad mahadsantihiin, aad baan iga mahad celinayaa sida aad waraysiga iga soo xidhiidheen. Anoo Jiif Caaqil Xasan ah, waxaa horta dharaarahanba 4 cisha ilaa maaragtay 4 cishaba waxaa ka taagan Saylac rabshado. Maanta un maaha, afartaa cishada waxaa Saylac rabshadaha keenay dhalinyar reer Boorama ah oo lasoo abaabulaa Saylac timiday, rabshaday ka bilowday, qalalaasay ka samaysay. Haddana waxaa ku soo biiray aaqilo ka yimiday Boorame iyo intaasaa Gadabuursigu dego, beesha Gadabuursiya. Dhalinyartaana waa beesha Gadabuursi weeyaan. Yaa haddana yimiday, waxay ka sameeyeen halkaa dadaag shicibkii deganaa iyo booq iyo iyay ka sameeyeen bay ahayd. Kolkaa isku dhaca saa ka dhacay waxa uu sabab ahaa rabshadaha iyo dadkaas soo duulay, aabayaal maaragta aaqile iyo sulaadiinle iyo dhalinyarba leh. Taa bay ka dhalatay isku dhaca maanta.
Maxaa khasaare ka dhashay isku dhaca maanta inta ogaalka?
Isku dhaca maanta waxaa ka dhashay inta ogaalkayga hal qof oo dhaawaca oo maaragtay dhalinyarta boardhiga iskoolka Saylac dhigata ayaa ka dhashay iyo maaragtay waxa kale waa dhaawacyo fudud oo aad uba waaweyno.
Maxaa wiilkaasi, maxaa dhaawaca maxaa gaadhsiiyey wiilkaas sheegayso? See uu dhaawac u gaadhay?
Waa aduu hadda waa dhaawaciisu waa uu sahlan yahay, hadda dhaawaciisu uu sahlan yahay.
Labada dhinac ee rabshaduhu dhex mareen maxay isku adeegsanayeen? Maxaa markii ay iska hor yimaadeen?
Labada dhinac waxay isku adeegsanayeen ay rabshaduhu ka dhacay waxa weeyin waa dhagax tuur iyo maaragtay bay isku adeegsanayeen. Waxaa dhibaatada keenay Ciidanka maaragtay halkaa jooga oo dharaarahanba ilaalinayay dadka meesha yimiday oo iyaka ilaaliya laga yidhi oo amar ku siiyey madaxweyne ku-xigeenka iyaa dadka amar ku siiyey oo int afarta cishay horey joogeenba ku dul ilaalinaya halkaa, oo bara saabka iyo laamaha ammaanka dhammaantood wuxuu ka yidhi dadka beesha Ciisena ka ilaaliya, iyakuna wax alla waxay doonaan bay samaynayaan, lamana hadli kartiin, lamana xidhi kartiin, waxay doonaan bay iska soo samaynayaan, way caytamayaan, ciyaalka boordhigay leeyihiin waan baabinaynaa, gubaynaa, meesha ka saaraynaa.
Waa hagaag.
Waxa oo dhan laamihii ammaanka shaqo ku lahaa waxaa u diiday inay maaragtay laga qabto tallaabo oo laga ay ka qaabtaan madaxweyne ku-xigeenka oo waddanka madaxweyne ka siiya.
Waa hagaag Caaqil, caddayma uma hayn eedaha caddayma hadda annagu uma hayno, laakiin maxaa waxaad hadalkaaga ku jiray in dhalinyaro iyo waxgarad iyo caaqilo abaabulan ay magaalada Boorama ka yimaadeen oo ay Saylac yimaadeen. Maxaa sababay? Yaa si soo abaabulay?
Waxaa soo abaabulay horta dhammaan Gadabursi ahaan baa soo abaabulay oo hawsha kamida, maadaama aaqiladii iyo sulaadiintii iyo dhallinyartiiba ay joogaan. Waxay leeyihiin muftaaxii Saylac annaka haynaa laga dhex leeyahay aaqiladii beelaha Gadabursi maanta Boor ay Saylac ka dhex leeyihiin.
Xudunta khilaafku waa maxay?
Khilaafku ay dadka ragga ay u soo baxeen ay ka hadlayaan waxa weeye beesha Ciise oo maaragtay soo saartay bisha 11aad 10-keega xafladda xeer Ciise buugga la yidhaha ee maaragtay UNESCO ay ansixisay in lagu qabto bisha 11aad 10-keega iyo 44-ka guban degta beesha Ciise iyo la tashi ay gendaha maaragtay beesha Ciise iyo ogaaska lala tashaday iyo buugga taariikhda ee adduunyadoo dhan bagaal iyo islaamba u soo saxeexay ee Soomaali iyo geeska Afrikaba magac iyo taariikh u leh ee maaragtay ay Soomaali ku faanayso in xafladda lagu qabto, cid kastoo Soomaaliya Somaliland joogtana ku casuumnay kasoo qayb galaan ahayd. Dowladdana aan ogeysiino, wasiirka arrimaha gudaha u tagna annakoo caaqilado anuu wato iyo bara saabka iyo wasiirka maaragtay kasoo jeeda beesha Ciise, aan ka nidhina waktigaa buu dhacayaa ee ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa ogaaskoo soo galaya oo maaragtay Xariirad ka soo galaya iyo gendihiisoo la socda iyo Soomaali iyo wixii beesha Ciise meesha doontaa joogto la imanayo, iyo kana aan siinay aanu wasiirka arrimaha gudaha madaxweynahana u sheegnay, marxabana isla qaadanay hawshaa oo aan ogaalkeygana dowladda siinay baa jirtay. Hawsha laga kacay waa hawshaa leeyahay war meeshaadii iyo xaafadaadii kuma qaban kartid buugga xeer Ciise. Halkaa weeye waxay sababtu tahay.
Marka laga yimaado bandhigga buugga, ama waxyaalo kale oo beel ahaan idiin dheer baa jiro oo aad meesha ku qabsanaysaan oo dadyowga kalena ay diidan yihiin, mise waa bandhigga buugga qura?
Maya, annaku wax bandhiga buugga lagu qabanayaa oo Jabuuti lagu qabtay oo Dirdhaba lagu qabtay oo Soomaaliya kasoo wada qayb gashay.
Hadda aynu joogno goor dambe oo maalinimo ah, habeenkiina foolkayna soo saaray, bal waa sidee xaalkii magaaladu?
Wallaahi xaalka magaaladu askar baa kala dhex joogta iminka. Askartaana waxa weeyaan waxaan nidhi war dadka meesha ka yimid ka saara, dhulkoogii ha la geeyo yaan anaku nidhi. Go'aanan ku saarno iyo dhaqaaqaan ku saarno ma hayno, amarkaa ma haysanaa la yidhi, oo ma anaku amarkaa ma hayno.
Yaa laga sugayaa?
Waxa weeye
Amarka ayaa laga sugayaa?
Dadkaa yimid amarkaa waxay kuleeyihiin laamihii ammaanka halkan joogna waxaan ka sugaynaa maaragtay dowladda dhexe.
Waagaag.
Dowladda dhexena amarkaa waxay dhaheen annaka waxa dadkaa soo qaada lama odhan. De iyadoo hadday imanaysa amba amarna soo siinayso, annagu saacad waqti lagama qaadanaysa dhahay meesha dadkaa joogay rabshada wadaaye ee kusoo gudbay yimid dhulkan waxba nagama qaadanaysa ayay leeyihiin, laakiin amar ma hayno aan ku kaxayno kaga saarno.
Waagaag. Dee sidaa
Marka halkaa bay joogtaa. Annaku waxa weeyaan de annakuna waa go'aan baan qaadano maanta, waan adeecdana waan la hadalnay walaalkayow. Adiguna de adeecdaan la hadlaynaa kamid a.
Maxaa go'aankiinu yahay?
Annaku dowladda go'aanka iyaga u dambeeya waxa weeyaan annaku dowladda Somaliland madaxweynaha waan isku nimidnay, wixii aan hawl leenahay iyo wixii jira oo dhibaato ka jira ee beesha ay tabanaysa waan u gudbnay ahayd, waan isla afgaranay, waan isla qaadanay. Ugu dambeyn wasiirka arrimaha gudaha howlahaan qabsanayna waan isla sheekaysanay, nabadgelyadeedii suu dhacayo, hawshaa meel fiican bay noo socotay. Iminka waxaan aragnay gacantaynu ku qaatay sharciga gacanta ku qaatay madaxweyne ku-xigeenku sida aan hawshaa ku hayno, cid kastoo laamaha ammaanka la hadala ay leedahay madaxweyne ku-xigeenka amarka annakana siiyey ay gaarsiisan tahay. Waxa weeyaan annakuna amar baan qaadanay maanta laga bilaabo waxaan ku dhawaaqnay beesha Ciise si degdega inay u soo xoroto, ay hubkeyga u qaadato, ay maaragtay ciideeda iyo dalkayga iyo xafladeeda u difaacato.
Marka colaad baad, Jiif Caaqil, ma colaad baad ku baaqaysaa hor leh?
Kuma baaqayo, Khadar. Waxaan leeyahay annaku nabad baan jecel lahay, dad nabad jecel baan nahay, dad dhibta iska 34-kaa sano qatanaa oo Soomaaliya ka qatan baan nahay. Haddana nabad baan jecel lahay, dad ummadaha kale ku dhex nool jecel baan nahay oo nabad iyo wanaag lagu dhex maro, beel dhaqan loo xeer loo kala dambayn laan nahay. Laakiin kolkiina nagu kalifay ee wixii dooni lagaa sameeyey deegaankaaga, Somaliland waa la wala leeyahay, laakiin deegaanada waa la kala leeyahay. Boorama hogaaskoogay ku soo dhaweysteen, cid baa ku cayday, cid soo caayaysa, cid aflagaadanaysa ma jirto. Waayakaa iska leh. Maxaa keenay inay yidhaahiin Saylac oo beesha Ciise leedahay, inay yidhaahiin laguma qaban karo oo la soo diro, oo madaxweyne ku-xigeenkii oo maanta waddankii madaxweynaha ka ah intuu amar soo bixiyo, war dadkaa ka soo saaro, beeshiisii weliba yihiin, oo ninka Dile ka yimid iyo ninka Baki ka yimid iyo ninka Boorama ka yimiday oo maanta halkaa waxaa samaynayo? Waxaan u aragnay in gacanta lagu qaatay sharcigii.
Waagaag.
Waxaan halkaa iminka baaq anugu ka dirayaa ugu dambayntaan leenahay wasiirka arrimaha
Jiif Caaqil, baaqa waan kuu dambaysiin doonaa adoo iga raaliya, Jiif Caaqil. Bal sidaad xustay dee mudday soo jiitamaysay saansaanta isku dhacan maanta dhacay, oo saad sheegtay toddobaadkanba waa ay soo jiitamaysay. Inta ay soo jiitamaysay laamaha amniga ee gobolka leh ee xukuumadda dhexe leh ma la socodsiisan? Maxaase falcelin aad kala kulanteen?
Markay hawshaan anaku aragnay ee habeenka ciyaalku ay soo galeen, ay soo socdeen, rabshada samaynayeen, gobolku wuxuu ku joojiyey Madaxdadley iyo Aasha Cadde. Laba intii xeebta soo martayna Aasha Caddaa lagu joojiyey, intii Xariira soo martayna Madaxdadley baa lagu joojiyey. Dowladdu gobolka amar buu qaato, wuxuu yidhi dadkaa fitnad bay wadaan, halkaabaa lagu joojiyey. Waxaa soo hadlay madaxweyne ku-xigeenkaa soo hadlay oo yidhi faraha laga qaado laamaha ammaanka, barasaabka, maayarka, saraakiisha dhulkan wala joogta ee ciidanadan, hadday booliis tahay iyo hadday army tahayba xakuntana amar buu soo siiyey. Wuxuu yidhi faraha ka qaada, weliba caleemo qoyan ku soo dhaweeya Saylac, weliba ma aragtay meel allo mooyna doona iska duubaan, waxay doonina ku hadlaan baa laga yidhi, oo amarkaabay ku soo galeen oo la siiyey.
Dee maxaad ku caddaynaysaa inuu rabshadayo abaabulaya madaxweyne ku-xigeenku miduu armuu nabadda iyo isdhexgalka ka talinayay?
Waddanka waxaa ka jira madaxweyne ku-xigeenku, waxaan ku caddaynaynaa wasaarad arrimo gudaha jirta, waxaa jira intaayoo jaran baa jirta, laamaha ammaanka oo dhan baa halkan jooga, waxaa jooga dadka meesha waxaa rabshada samaynayana waa dad tiro yar. Haddii ay maaragtay laamaha ammaankana ummaddana waxa u dhexeeya nabadgelyada waxaan u dhiibanay oon u xil saaranay waa dowladda dhexe. Dowladdii dhexe oo taagan oo barasaabkii waddanka matalaya faraha ka qaad laga leeyahay, anigu dadkaay ma taaban kartaa ayaa Geerisa fadhiyey. Odayadaa markay soo socdeen waxaan nidhi, war odayadaa soo socda maanta celi, dhalinyartii baa rabshadaa samaysay, celi baan nidhi. Wuu la hadlay meel kaste, waa la diiday. Waxaa lagu karlaayay galabtaa u dambayso, waxaa la yidhi dadka hala saaraa, lasku raacay. Amar cad baa soo baxay oo laba saaraya halkaa ilaa uu xeerka bisha 11aad dhammaanaysa halkaa kama baxayaan.
Yaa odhanaya markaa?
Amarka ninkii waddanka maanta sii xukumayaa leh, annagu waan u naqaana Maxamed Cali, laakiin madaxweyne ku-xigeenna oo aan maaragtay isagu maanta ka ah oo beelihii kala fidnaynaya, sharcigii iyo wuxuu u dhaartay iyo wixii aan u doorannay maanta uu dhexeeye uu hayn, maadaama madaxweynihii maqan yahay. Laakiin annagu waxa
Iminka magaalada yaa gacanta ku haya? Ma ciidamada amniga mise cid kale?
Magaaladu waxa weeyin way kala dhex joogaan labada qolo, laakiin qoladii khalad leh ee timiday ee fidnad waday in magaalada laga saaro amba la xidhay ahayd.
Waagaag, fariinta ugu dambaysa diraysa waa maxay, Jiif Caaqil?
Fariintaan u diraya, waddanku madaxweyne annagu u dooranay, annagoo jabhad u baxnay oo waxaan arkayna inaan dulmanay Soomaaliya, ninkii soo galay la fadhiisanay, heshiisna la galay, ee wixii aan tabanaynana ka wada hadalnay, nabadgelyada dalkana waxa weeyaan aniga igu kaalaya yidhi ee dalka loo doortay ee aabba ka ahaa. Waxaan u diraynaa baq madaxweyne, dalkii hadduu aan afgabi lagaaga qabsan si deg dega annagu hubkayaga waan haysanaa. Waddada ka soo baxaysa Jabuuti ee halkaa hantidu maraysana maanta wixii laga dambeeya way xidhan tahay. Qaraar cad meel kasta dad baan dhignay, ciidan baan dhignay, qorigeygana annagoo guufidaysana maanta waxaa lagu kalifay inay gacanta ka baxday nabadgelyadii noo dhaxaysay. Madaxweynaha waxaan u diraynaa baaqa, wasiirka arrimaha gudaha oo nin sharfan oo walaalkayaga ah, oon hawsha markaan qabanaynan aan kala tashanay, oon war sii gelinay, oo isagana waxaan leenahay wasiir, haddii dee lagaa intaa roonaadana waxa la yidhaha war ano amarkii waa laygala wareegay, laakiin ammaanka adaa ku shaqa leh. 24 saacadood gudahooda haddii dadka dhulka laga saari waayo.
Xadhigna naloo xidhi waayey dadka dhibaatada geystay. Meel wala xoroto ay wixii caaqilaa iyo wixii qori qaadi kara hubkana soo qaataan nidhi, iyo kaana nagu kalifay halkaan fadhina. Hadday dowladdu noogu iman ee wixii dhacay naga raali gelin ee wixii dembigaa sameeyna noo xidhinna, meeshay doona ha joogsta Ciise, waxa weeye nin baxniyiisu fulaya.
Ma waxaad u
Ummad lagu yahay waa dowladda dhexe ummadda u dhaxaysa.
Jiif caaqil Jiif caaqil, ma waxaad u jeedaa waxaan xidhnay jidkii ama xadkii xidhiidhinayay Somaliland iyo Jabuuti?
Wadadan kolkay Low Cadda ka timaadee Saylaca dul maraysa ilaa Aash Caddo iyo halkay ka noqotay maaragtay Xariirad ka galayso iyo halkay ka galaysa Geerisa, meel kaste waxa weeyaan waxaa berri ka dambeeya way xidhnaanaysaa. Meel kastana iminka annagu dadka yagii baa jooga, go'aanka yaga iyo siidhiguna afuufno bay sugaysaa. Waxaana lagu kalifay ma hayna dowladdii.
Haddii xukuumaddu ilaa hadda
jirto si degdega ha u timaado.
Haddii dowladdu ay ka jawaabi weydo baaqiina iyo hadalladiina, maxay tahay tallaabadaad qaadaysaan saacadaha soo socda?
Tallaabadaan qaadayna soo socota, horta kuwa halkaa maxbuuska noogu ah dadkii lahaa meydkoogaan siinaynaa, noloshooda siin mayno. Haddii nama dhex mari karaan. Waxaa ninka 150 iyo 200 oo kiilo kusoo dhex maray een arka ee sharaf ku soo maray ee waxaa samaynaya, annaku haddii halkaabay kuwa inoogu xidhnaanayaan. Hadday kuwa kale soo socdaanna waddada aad soo marayaan, annaku dadkii uu diyaar baan ka dhignay, iyo kaana dhiigga ay dhibaatada la yimid. Hadday meesha ay ummad iska degan oo masiibo doonayn oo nabad u fadhida oo gobolkeygii fadhida oo daacada oo dowladdii jecel oo la shaqaynaysa, ninkii fidneeye kiciyey waa Maxamed Cali.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaalkaas wuxuu ahaa Jiif Caaqil Xasan Cige Coofle oo ah guddoomiyaha guddida beesha Ciise, kana mid ah gandayaasha beeshaasi, kaasoo aan ka waraysanayay xaaladihii u dambeeyey ee Saylac oo isku dhacmaanta ka dhacay iyo waxyaabaha sababay. Aad baad u mahadsantahay, Jiif Caaqil.
Waan ku salaamay Khadar, waan ku salaamay.